Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo taxanaa oo la magac baxay Barashada Cashuuraha. Waxaana soo diyaarisay waaxda xidhiirka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana loogu talagalay in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu baro noocyada kala duwan ee cashuuraha. Waa barnaamijkii saddexaad. Xagee ayaa laga heli karaa xogta ama macluumaadka cashuureed?
Waxaa laga heli karaa xafiisyada cashuuraha beriga ee dalka oo dhan, gobol kasta iyo degmo kasta. Xafiiska waxaa jira xafiisyo la yidhahdo xafiisyada xogsiinta cashuuraha cashuur bixiyaha ee xarunta cashuuraha beriga ta guud, xafiisyada xogsiinta cashuur bixiyaha ee xarumaha degmooyinka gobollada Maroodijeexka, Togdheerka, Soolka, Sanaag, sidaasoo kale, iyo xafiiska OSS ee ku dhex yaalla Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Waxaa kalood xog laga heli karaa xafiiska cashuuraha beriga ee rugta ganacsiga.
Waa maxay nidaamka isdiiwaangelintu?
Nidaamka isdiiwaangelintu waa nidaam cashuur bixiyuhu ku qaadanayo lambarka aqoonsiga cashuur bixinta.
Waa ay cidda isdiiwaangelinaysaa?
Nidaam waxa weeye waxa uu ku waajibay isdiiwaangelintu qof ama shakhsi kasta, shirkad kasta oo uu sharcigu ku waajibinayo inuu soo gudbiyo xisaab celinta, iyo ruux kastoo mas-uul ka ah cashuur ka reebista shaqaalihiisa. Xeerka dakhligu wuxuu dhigayaa inuu isdiiwaangeliyo.
Waa halkee goobta nidaamka isdiiwaangelintu?
Goobta nidaamka isdiiwaangelintu waa xafiiska xarunta cashuuraha beriga, xafiiska ku yaala ee madaxa qaybta xafiiska diiwaangelinta iyo goobihiisa, laamihiisa ee degmooyinka iyo gobollada dalka.
Sidee ayuu u dhacayaa nidaamka isdiiwaangelintu?
Qofka isdiiwaangelinaya ama isdiiwaangelinta sameynaya waxa uu tegayaa, siduu Maxamed ba sheegay, xafiiska qaabilsan. Deetana wuxuu helayaa foomkii uu isku diiwaangelinayey ayuu halka ka qaadanayaa, kaasaanu buuxbuuxinayaa. Waxaanu raacayaa tilmaamaha foomku dhigayo oo ah qaar faahfaahsan.
Foomka cashuuruhu muxuu yahay?
Foomka cashuuruhu way fara badan yihiin. Foom waa foomka diiwaangelinta cashuur bixiyuhu isku diiwaangelinayo. Foom waa foomka xisaab celinta cashuur bixiyuhu si ikhtiyaari ugu soo buuxinayo xisaabtiisa marka ay ku bixinaya cashuurta ku waajibtay, sida ta macaashka, ta shaqaalaha iyo ta cashuurta badeecadda iyo adeega iyo wixii la mid ah.
Halkee ayaa laga helayaa haddaba foomkaasi cashuuraha?
Waxaa laga helayaa xafiisyada cashuuraha beriga ee dalka oo dhan.
Waayo cidda u baahan foomkaasi cashuuraha?
Waa cid kasta oo xeerku ku waajibiyey inay soo buuxiso foomkaas, sida looga baahan yahay xisaab celin cashuurtiisa inuu keeno waqti xadidan.
Sidee loo buuxinayaa foomka?
Foomamka waxaa loo buuxin karaa electronic baa lagu buuxin karaa, manual baa lagu buuxin karaa. Labadaba waxaase shardi ah in ay leedahay saxiixii iyo shaambadii cashuur bixiyaha ama wakiilka.
Tan iyo intaan isugu imanayna, daawadayaal, barnaamijkan ka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.